Alxayaatu kulluhaa duruus, alxayaatu kulluhaa cibar, alxayaatu kulluhaa aayaat. Miisaanka Allahu rabbulcaalamiin oo adduunka uu dhigay ayaa ah makhluuqaadka inay isku hoos noolaadaan. Dumiskii intaa wadnay waxaan la kulannay cibar, marka waa nii soo bandhigin. Aada u mahadsantihiin. Miisaanka Allahu rabbulcaalamiin oo adduunka uu dhigay ayaa ah makhluuqaadka inay isku hoos noolaadaan. Waxyaabaha aan la kulannay ruuxa muslimkaa oo wax akhriyo noloshoo dhan waa aaya min aayaati illaahi. Alxayaatu kulluhaa duruus, alxayaatu kulluhaa cibar, alxayaatu kulluhaa aayaat. Mu'minku nolosha wuu akhriyaa. Goobtan markii la dumiyey waxaa ka soo baxay xasharaad ku noolaay oo makhluuqa Ilaahay ka mid ah. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha cibarka ah oo qofka muslimkaa la rabo inuu adduunyada intuu joogo ou eego, uu dul istaago. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku leeyahay caqligiina ka shaqaysiiya, lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tacqiluun. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay alcaqlu ljaamid shaqay mayso. Ilahay wuxuu leeyahay caqliga ka shaqaysiiya, fikira asalkiina meeshaad ka imaadeen iyo dadka adduunyada ka dhammaaday. Marka adduunyadu waa maalmo yar, maalmo yar waaye. Jaaniskaas yaa addoommada siiyey? Allahu rabbulcaalamiin. Marka ka faa'iideyso naftaadana waxtar oo sidaad aakhira u badbaadi lahayd ka shaqayso, addoommada Ilaahayna waxtar, oo waxaad naqataa qof waxtar leh, qof waxtar leh oo wanaagga ka shaqeeya, wanaagga ku qayliya, qayladiisu ay noqoto in samaha uu dadka faro, samaha inaad la imaado, xumaha inaad ka tagto, xumaha inaad reebto. Dumiskii intaa wadnay waxaan la kulannay cibar, marka waa nii soo bandhigin. Aada u mahadsantihiin.